Hooyada haddii kugu tiraahdo ninka ku qaba ka tag ama iska fur, ma yeeli lahayd?
May, ma yeeleen.
Sabab?
Because hooyadu waa ka weynaada xaafadeeda, reerkayga dhaqan lahaa oo ninkayga la joogi lahaa.
Si fiican. Marka
Ninkaygaana xaq badan 90%.
Ninkaaga iyo hooyada, ninkaaga xaq badan.
Ninkayga xaq badan, haa.
Si fiican. Marka laakiinse hooyada haddii kugu tiraahdo waa kala dhimanaynaa ee ninka iska fur, macluumaada yeesheen?
May, ma yeeleen.
Sax.
Mar walba de ninkan xaq bii gu leeyahay.
Weydiiyey su-aashaasoo dhahaysa: ninkaaga iyo hooyadaa hadday isqabtaan, ay ku tiraahdo hooyadaa isaga soo tag, hadday ku tiraahdo, maxaad ka samayn lahayd? Waxay tiri: waxaan doortay oon dooranayaa ninkayga ayaan dooranayaa. Kow, waxaa su-aasha kaloo la weydiiyey ay tahay: ma hooyadaadii ku dhashay ayaad ninka dooranaysaa? Haa, waxay tiri, waan ka dooranayaa, maxaa yeelay waxaan ka koray guriga hooyaday, waxaan u koray inaan reer yeesho oon ayadoo kale mustaqbalka soo socda aan noqdo oon ilmo dhalo sida iyadaba ay i dhashay oo aabba iyo hooyo aan u leeyahay ayaan rabaa ilmo inaan dhalo u yeesho hooyo aabbo. Sax, sunnada Ilaahay waafajiyey. Maxaa yeelay ereygaa gabadha ay cabirtay waxay ku qotontaa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo qeexaysa. Nebigu wuxuu yidhi, qodobo badan buu kaga hadlay familka ama reerka isqaba uu kaga hadlay. Gabadha xilka aabbaheedii hooyadeed way ka soo wareegtay, waxay ku soo wareegtay xil ninkeeday ku soo wareegtay. Waa qodob. Qodobka xiga, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii haweeneyda, xadiid sheegaya ayaa wuxuu jira uu leeyahay nabiga calayhi salatu salam, wuxuu yidhi haweeneyda ninkeeda qodax ama nabar ku dhacay, wasaq ka soo dareertay ama maal malax ka soo dareertay, xataa hadday leefto xaqiis ma gudi karto. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam, xadiid kale wuxuu ku leeyahay, haddii Ilaahay ka sokow qof loo sujuudayo, wax la sujuudi kara ma jirto oo Ilaahay aan ahayn. Haddii wax loo sujuudahayo, waxaan dhihi lahaa buu yidhi, haweeneyda ninkeeda ha u sujuudo, laakiin Ilaahay mooyaane cid kale loo sujuudi karo ama loo rukuuci karo ma jiro. Xadiid kale wuxuu leeyahay oo barnaamijkaas isna calaaqa la leh, haddii xaqa ay waalidka kuu leeyahiin iyadoo halkeed ay taallo, xaqa hooyada iyo aabbaha iyo ninkaaga, gabadha ninkeeda waxaa xaq ka xaq weyn ninka xaqiisa. That's why ay u leedahay gabadhani ninkayga ayaan raaci lahaa. Haddii sida ay gabadha ay u leedahay gabdhaha Soomaaliyeed badankoodu ay sidaa u dhihi lahaayeen ama sidaa ay samayn lahaayeen, cid reeraha ma hallaabeen, mana kharrimeen, lamana heleen gabdho badan oo haween badan oo garoob ah lama heleen oo ilmaha ku dayacan oo jidadka yaalla. Marka hadday iska dulqaadan lahaayeen, hadday iska dulqaadan lahaayeen, maxaa yeelay mashaakisha way iska badanta. Waxaa ka daran mushkiladda markii gabadha lagu dayaco ilmaheeda lagu dayaco oo ninkii intii ay iska furto ama uu furo uu duurkiisa galo, meelo kale uu galo, ayadana ay ilmihii la kabalaado oo la rafaado. Waad garan kartaa, qof kasta oo single ah mushkiladda haysata wuu garan karaa. Sida darteed marka waxaa muhiim ah in gabdhaha ay raggooda ka dambeeyaan oo warkooda yeelaan. Waxaa jira gabdho badan oo iska socda oo iyagoo reerahoodii ay degan yihiin iska qulqulaya. Wuxuu nebiga dhahaa calayhi salaatu wasalaam, haweeney ama ha la qabo ama yaan la qabin ma socon karto ilaa waxa la yidhahda maxram uu la socdo. Maxram maxaa tahay? Maxram waxaa la yidhaahdaa ninka gabadha qaba, aabbaheed, walaalkeed iyo abtigeed. Intaa ka baxsan maxram ma aha. Intaa ka baxsan maxram ma aha. Ina abtigeed gabadha waa guursan karaa oo sharciga u baneeyey. Ina adeerkeed oo aabbaheed Adeerkeeda u dhalayna sharciga u banay inuu guursado oo ilmo ka dhalo, marka maxram ooma noqon karo. Marka haddii ay sida saxda loogu socon lahaa shareecada, wax khaldan lama arkeen oo hawshu way saxnaan lahayd, way hagaagsanaan lahayd. Sida darteed haweenka ama gabdhaha waxaan kula talinayaa aniga maanta, waxaan kula talinaya mashaakisha aadka u badan waxaa keenay inay yidhahdeen muxuu ii sheegayaa, muxuu ii sheegayaa, muxuu ii sheegaya. Marka waxay dhaxashay in ay mushkilad ay imaato. Tusaale yar baan inii soo qaadanayaa oo ku saabsan maxramka. Waxaa la ii sheegay, nin baa ii sheegay maalin, wuxuu yidhi, weliba wuxuu yidhi xadiidkaasi sidan u xaqiijiyey ama u yaqiiniyey mid caadiya ma ah. Wuxuu yidhi gabar ayaa ninkeeda ka imaatay, magaalay ka soo tagtay, safar bay soo maxay waatay ilmo 2 iyo 3 ah. Habeenk markii la joogo la seexday, baabuurka meel baa la degay, tuuliyo waxay ma aqaan, meel baa la degay. Ninkii darawalkaa gabadha ee shirka ku waday baa habeenka iyada ku bilaabay. Markuu ku bilaabay kirsboogiisiiba haddana arkay, waan ku sheegaya ilaa aan koobka aan ka cabo meeshaas buu ku yiri. Asna wuu galay. Marka laba baabuur bay ahay. Markaasaa hawshii markaa iyadoo kirsbe kale oo baabuurka la socday ayaa wuxuu anna waa inaan isticmaala meeshaas. Halkaasi gabadha ka qayliday, qayladaasi hawshii ku fashilantay oo ku dhacday. Marka halkaasi ninkaa wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi duu maxram markii la leeyahay arrintaasaan xaqiijiyey buu yidhi. Arrinta garti baan galay. Marka say ku dhacday marka ayadii marka way ceebaysan tahay, ninkeeda bay ka imaatay, ninkeedana wuxuu ahaa nin laga fiican yaho maadaama uu soo fasaxay oo gabadhii hadda muusa islahayn gabadh hadda kaa imaatay oo ciyaal wadata oo magaalo kale ama meel kale xaafad kale usoo socota ayay arrintaa ku dhici doontaa, isma lahayn. Laakiin halkaasi waxaad ka garan kartaa maxram la'aanta mushkiladeeda ayaad ka garan kartaa. Marka sidaa darteed marka gabadhaasi hadda hadal aad u wanaagsan oo isoo jiitay oo ra'yal caalamka ama ra'yal bulshada dadka social mediaha isticmaalaya ay maskaxda ay soo dhoweeyeen ayay ka hadashay oy tiri waa arrin wax ku ool ah oo muhiim ah.